Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay wafdigaasi ay ka soo laabteen socdaal ay dhowaanahanba ay ku joogeen gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Wafdigan oo ka koobneyd guddidu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu u magacaabay sidii ay qiimeyn ugu soo samayn lahaayeen haweenka iyo weliba dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ay habeenkii xalay ay kulan la qaateen haween aad u tiro badan oo ku dhaqan magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah dadka laga tirada badan yahay iyo dadweyne kale. Waxaana wafdigaasi shirkaasi ka hor si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka gobolka Saaxil oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Shirkan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa halkaasi ay qiimeyn ku samaynaysay wafdigaasi oo hogaaminayay wasiirka cadaaladdu, isla markaana ay fikradooda kala duwan ay ka qaadaysay dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, isla markaana ay halkaasi dadka ay kaga dhegaysanayeen su'aalo ay halkaasi ka weydiinayeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Xuseen Axmed Caydiid oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu socdaalkoodu uu haatan gabagaba ku dhow yahay, islamarkaana ay waxyaabo badan ay xogogaal ka soo noqdeen arrimihii loo xil saaray. Waxaana uu sheegay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan uu halkaasina uga bishaareeyay haweenka ku dhaqan gobolka Saaxil in si toos ah wax looga qaban doono arrimaha haweenka iyo weliba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Xoojin lahaa ka qaybgalka haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay arrimaha siyaasadda. Waa fariin madaxweynuhu loo dhiibay. Isweydiin mayno ma loo kordhiyaa iyo miyaan loo kordhin, maaha halkaa waa laga tegey, laakiin waxaa laga duulayaa waxaa loo kordhiyey arrinku wuxuu noqonayaa oo lagu badan doonaa maxaa loo kordhiyey. Halkaan ka wada hadli doono halkaas ayay noqon doontaa. Inta badan questionnaire baanu siinaa, su'aalo, su'aalaha waa lagu dhiibi doonaa, sharaxadeedna waa laga horaysiin doonaa. Markaa iyadoo laga fiirsaday oo caaqifadi aanu ku jirin.
Taasi oo uu sheegay inaanay ka maqnayn dadka laga tirada badan yahay amaba la haybsooce ee ku dhaqan dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay muddo 2 cisho ay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera, wafdigan qiimeyn ay ku samayn doonaan haweenka iyo weliba dadka gabooyaha, dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay tallaabadan ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, si weyn ay u soo dhoweynayaan in haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay wax loo qabto, isla markaana xuquuqdooda la ilaaliyo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka mid ah waftigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan oo dhammaantoodba sheegay in ay si toosa ay wax uga qaban doonaan, isla markaana ay ku celin doonaan waxyaabaha ay xogogaalka u soo noqdeen xukuumadda Somalilan, isla markaana ay si degdega ay wax uga qaban doonto. Shirkan ayay guud ahaanba si weyn u soo dhoweeyeen haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan magaalada Berbera, taasi oo ay muddoba ka dhur sugayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo u ballan qaaday inay si toosa wax ugu qaban doonto. Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo mashruuc qandaraas ugu siinayey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, islamarkaana wax lagu qabanayey. Mashruucan oo ay bixinaysay hay-adda caalamiga ah ee IOM, laguna qiyaasay lacag gaadhaysa ilaa 3 milyan, ayaa waxaa la sheegay in 7 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Somalilan wax lagu qaban doono amaba ay ka faa'iidaysan doonaan.
Intaa kadib waxaa sharaf noo ah maanta in aan halkan ku furno qandaraas ay bixinayso hay-adda IOM. Hay-addan oo ay mashruucan oo ay maalgelinteeda leedahay USAID. Hore ayaa la socotay maan filayaa. Mashruucan oo qiimihiisu yahay $3 milyan waxaa ka qayb qaadanaya ama ka faa'iidaysanaya lix wasaaradood, toddoba wasaaradood oo Somaliland.
Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi qaar ka mid ah shirkadaha dhinaca dhismayaasha oo iyaguna halkaasi eegaya sida ay uga qayb qaadan lahaayeen mashruucaasi ay ka faa'iidaysanayaan qaar ka mid ah hay-adaha xukuumadda Somalilan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.